Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Kalsan TV. Kalsan TV waxaad aalaa kala socotaan barnaamijyo wax ku ool ah oo aan ugu talagalnay in aynu uga haqabtirno ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida ka joogto. Barnaamijka aynu halkaa u fadhino waa barnaamijkii caan baxay ee Dhabka Hadal. Dhabka Hadal waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta arrimaha bulshada. Dabcan, saad la socotaan, kadib burburkii qarannimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waxay u kala hayaameen dhulal aada u kala fog. Qaarkood waxay ku goodoomeen dhulkii Ilaahay dejiyey ee dagaalada Soomaaliyeed. Qaar waxay u hayaameen ama ay geedi dheer u laalabeen wadamada jaarka la-ah Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa jira dad badan oo wakhtiga iyo waayaha uu u heshay oo uu u sahlay in ay tagaan wadamada reer galbeedka. Dadkaasi waxaa haddana ka daba tegay ama ay la kowsadeen dhibaatooyin fara badan oo ay la daaladhacayaan tan iyo maanta. Arrimaha bulshada aynu doonayn maanta inaan kaga hadalno waxaa kow ka ah arrimahaasi aanu soo sheegnay ee daaladhaca bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Haddaba waxaynu kusoo qaadan doonaa xubinteenna maanta oo aynu u magac darnay doorka uu burburka qoyska ama iyo doorka uu iyo saameynta uu ku yeesho qoyska ama noloshooda ama habdhaqankooda ama siyaasadooda. Waxaa kale oo ku laran oo aynu doonayna inaynu ka hadalno arrimaha la xiriira tarbiyadda caruurta. Haddaba inta aanan barnaamijkayga aan usii gudagelin, marka hore aan iskiin baro martida maanta igala qayb qaadanaysa barnaamijka Dhabka Hadal ee aan kaga hadlayno arrimaha bulshada. Dhinacayga midige waxaa fadhida Marwo Saare Cabdullaahi Diiriye oo inta badan maaragtay ka tirsan, ahna sarkaalad ka tirsan barnaamijyada la xiriira arrimaha qoyska iyo caruurta. Dhinacayga bidixi waxaa fadhiyo oo inta badan aad TV-gan Kalsan kala socotaan ama iyo barnaamijkan Dhabka Hadalba, Councilor Aadan Jaamac Kaahin oo ala igala qayb qaato barnaamijkan. Akhyaarta, kusoo dhawaada marka hore barnaamijka arrimaha bulshada ee aynu kusoo qaadan doono maanta Dhabka Hadal.
Aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Ilaahay kaajaas jaasa mariyo. Waan dhownahay adiga iyo Kalsan TV ba. Mataqaanaa, arrintan aad baan ugu fikeraynay inaan waqti aadna siisaan sometime. Marka insha Allah maanta opportunity baan u helnay, marka waa mahadsan tahay.
Waa hagaag. Annagoo doonayna inaynu u galno bu'da barnaamijkeena, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya Marwe Sahra waxay tahay: maxaa sal u ah burburka qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada qurbaha, khaasatan wadankan aynu ku noolnahay ee UK?
Waa aad mahadsan tahay. Horta intii aanan burburka gelin, waxaan rabaa anigu horta inaan iska hadlo naftaydu. Anigu waxaan ahay qof ka shaqeeya arrimaha bulshada. Khaasatan waxaan ka shaqeeyaa waxaa weeye ilaa muddo 7 sano ah waxaan la shaqeynayay maaragtay qoysaska iyo caruuraha iyo faamiliyada. Koorsooyinka aan bixiyana waxaa kamid ah ilaa adiga shan koorso, lix koorso baan anigu qaatay oo ku saabsan oo ku saabsan mataqaanaa caruurta, tarbiyada caruurta iyo waalidiinta iyo xiriirka waalidiinta iyo caruurta. Midka ugu dambeeyay hadda aan kusoo qaatay Vienna, Austria, waad la socotaa. Mataqaanaa isaguna kaas qeyb kamid u ahaa aan hadda bilaabayno koorskeedii, haddii Ilaahay idmo aan Luton ka bilaabayno. Mataqaanaa marka anigu waxa weeyaan muddadaas badan baan kusoo dhex jiray, koorsooyinna waan bixiyaa. Hadeertaana koorsooyin aan Luton ka wadaa jiro, hameenkii oo kale, jamcaha oo kale koorsaan wadaa. Haddii aan usoo noqdo burburka qoyska, waxa weeyaan waxyaalo badan baa u sabab ah burburka qoysaska. Annaga waxaanu nahay, saad u sheegtay, horta dad islaamaynu nahay. Inta badanna 100% islaama baynu nahay. Dad waxaynu nahay mataqaanaa xalaal isku guursada, awlaadoodana xalaal mataqaanaa ku dhala. Dhibaatooyin badan baa nagu soo dhacay ilaa iyo hadda muddo waxaanu ilaa 28 sano adiga iyo 27 sano meelahaas baanu mataqaanaa aanu waddankeeni dhibaatada intay dhacday ay kasoo wareegtay. Waxaanu nimid mataqaan wadamo iyo dhaqan aanan aqoonin. Dadka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku beeray sharaf iyo cisad, ragga iyo dumarka. Mataqaanaa halkan waa meel aada u dhib badan oo qaxarkeedu badan yahay, nolosheeda fahamkeeda iyo la qabsashadeeduna aad bay u adag tahay. Marka burburka waxaa keenay qoyska isfaham waa aan labada qof oo waalidka ama labada qof oo Soomaaliyeed oo isqabaa aysan fahmin nolosha Yurubtaal. Nolosha Yurubtaal markaad bulshada dhex geshid, Aad wax ka baratid, si fiicanna u dhexgashid, adoo inta fiican ka qaadanaya, inta xun ka qaadanaynin, markaa waad ku badbaadi kartaa. Laakiin waxaa ku dhacay dadkeena waxaa la dhaho culture clash ama mataqaanaa iska hor imaad, maaragtay, dhaqankii halkaan ahaa iyo inagoo dhaqankii inteena dadkeena badan dhaqankii wadankeena uu ku qufulan yahay. Marka waxa weeyaan raggii, waxa weeyaan nimanka Soomaalidu waxaa ku dhacay wax la dhaho identity lost. Waxa weeyaan ninku xagga wasiir buu ahaan jiray, dhakhtar buu ahaan jiray, nin shaqaysto ahaa. Halkan markuu yimid noloshii sima wax la yidhaahdaa dhacday. Marka ma aysan dhihinin oo ma ay kuma ay dadaalin in mataqaanaa at least ay survive garoobaan oo maaragtay ay ninku ama qori ha jabiye ama dhagax ha jabiye inay wax sameeyaan. Laakiin ayagii iyo dumarkii caruurna, maasha Allah, caruur badanna way dhalaan dadka Soomaalidu. Marka shidadii markay badatay xagga caruurtii iyo xagga familigii iyo gurigii iyo wixii iyo howl isla qaybsigii, ummaddii way iska hortimi. Marka inta badan isfaham waabaa keenay, iyadoon laysu dulqaadanayn, laysu samraynin, iyadoon la fiirinaynin. Inta badan annagu ma aanu fiirino Soomaalida haddaynu nahay xaqa xataa caruurtu leedahay. Waxaa laga yaabaa labada qof oo waayeelka ah oo caruurta dhalay inay iyagu isu muuqdaan, laakiin waxaa la rabaa qofku inuu fiiriyo, war maxaa ka imaan kara, maxay tahay cawaaqiximada ka imaan karta haddaan labadeeni guryaha Soomaalidana haddaa u fiirsatid. Inta badan anigu waan la shaqeeyaa, dumar badan baan la shaqeeyaa. Waxyaalaha ay ku diriraan ama isku furaan ama ku kala tagaan ama guriga lagu burburiyo wax macno weyn samaynaya ma aha. Waxa weeyaan mas-uuliyad qaybsigii iyo isu talaasulkii iyo isxaq dhowrkii oo meesha ka baxay. Innagu waxaynu nahay dad dagaal soo maray. Dadku waxa weye markay dagaalka soo maraan, waxa weye qofka waxaa la yidhahdaa post traumatic disorder. Waxa weeyaan dhanka dagaalka markuu soo maro, wixii alla wixii uu soo arkay ama waaye aragnimadu baa jirkiisa waa xambaarsan yahay. Markuu xambaarsan yahay bodygiisa, waxa waaye wadnaha ayaa waxay tahay meel wax khasnado wax haysa qofka. Marka waxa waaye si kastoo aad isu diidid oo mataqaanaa aad isu dhaafdhaafisid, way kugu soo kacayaan. Dadka kale way isdaweeyaan, counseling ama Islamic ha noqoto ama midkan kale oo maaragtay wadanka looga dhaqma ha tage ha noqotee, dadku way isdaaweeyaan, wixii bay ka hadlaan. Annaga bulshadeenu islama hadasho, qof walba dhibkiibuu qarsanayaa. Waxa weeye markay dhibkii aad qarisid, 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 wixii way aruurayaan, way aruurayaan, marka dambe sida volkaanadoo kale u qarxayaan. Markay qarxaana wax kabaqabad ma laha. Mideeda kale, innaga waxa weeye guryaheena waxaa la dhaho reconciliation ma samayno ama mediation ma samayno. Waxa weeye dad uma yeerno inayna dhex galaan. Waagii hore inaga guryaheena hadday dadku isqabtaan dad bay ugu yeerin. Hadda ceeb bayba nugu tahayba maaragtay in gurigeyga wax laga ogaado. Ama Soomaalidu ma aragtay dad wax baaro oo wax akhriyo, maadaama anaan ahayn oo aan oral u badan nahay, heblaayo iyo waa la yiri iyo hebel waa la yiri iyo inagiibaa mataqaanaa annagaan fiirsanin, u fiirsanin runtii meeshan inay tahay family joogo, caruur joogto, la rabo in iyaga mataqaanaa laga talageliyo. Waxaa naxdinta igu riday waxa waaye dad waaweyn oo ilmahoodii 25 ilaa 30 jiraan oo isfurayaan hadda arag, life isla soo qaatay, nolol isla soo qaatay, ma hadday isbaranayaan? Waxa weye markay isweheshan lahaayeen ilmihii ka koreen baa waxa weeye isu muuqdaan. Haddaad sii baartidna, anigu waxaan arkay oo aan sii baaray oo aan sii ogaaday waxa weeye wax aan qiimo lahayn, material iyo waxa mataqaanaa aan macno weyn samaynaynin anigu bay dadkan ku kala tagaan. Marka sidaas darteed waxa weeyaan caruurtii meeshay ka baxday, faamiliyadii caruurtii meeshay ka baxeen. Ilmuhu markuu yar yahay waxa weeyaan oo ilaa iyo caloosha hooyada ku jira ilaa iyo 5 sano oo ka gaaro, waa marka uu koritaanka iyo kobcinta u baahan yahay, waa marka uu mataqaanaa wax kasta uu maqlayo, waa marka ilmaha intuu uurka hooyada ku jiro. Waad aragtay hadda maaragta qolooyinka waxbaaraya, scientistayaashu waxay yidhaahdeen markaas wax kastoo ogyahay ilmuhu wuu maqlaa. Markaas learningku wuxuu ka bartaa, waxbarashada ilmuhu waxay ka bilaabataa inta uurka ku jiro. Haddii marka ilmahaas uu ku soo baxo isagoo qaxar iyo muran maqlayay, waxaa hadda dhacday waaridka, for example dadka depressionka qaba ama cudurka dhibirka qaba, ilmaha waxa weeye wuu ku dhashaa depressionka. Waxaa ilmo badan warkan baaris la sameeyey way ku dhasheen. Marka imagine hooyadii oo ordayso, kan qaylinayso, gurigii qaylo yahay, aabihii lasdirirayo, mataqaana ilmihii soo fariista lalahayn oo wax ishaystaaba aysan jirin. Ilmaha dhibaatadaas aad bay u samaysaa. Waxa weeye waxay kuleeyihiin markuu zero soo gaaro oo saas u socdo wuu record garaynaya. Haddii wuxun dhagihiisa maqleen, saddex waxyaalood dadku wax ku bartaan wax waaye, waxay wax ku bartaan aragtida, maqalka iyo waayo aragnimada.
Marka waxaa la yidhahdaa vision, auditory iyo kinesthetic baa la yidhahdaa. Saddexdaas waxyaalood ay ku bartaan waxa waaye ilmuhu waxa weeyaan waalidka wuu koobiye, mirroring buu samaynaya, wuu ku koobi garaynaya. Marka wax kasto, action kasto aan qaadaan waalidku ama ay ku hadlaan, fiiri, saddexdii waxyaalood ay kusoo noqonaysaa: wuxuu maqlo, wuxuu arko iyo wixii lagu taabto. Haddii bac la siiyo, la dilo, bacdii buu baranaya. Haddii la caayo, caydii buu baranaya. Haddii ma taqaannaa indhaha lagala hadlo, indha ka hadalkii buu baranaya. Haddii uu wax xun maqlana, sidii wax baran. Marka waxa weeye ilmihii, marka waxa weeye bulshadii sidaas gurigii waxaa leeyahay environmentgaas uu ka soo baxay oo uu ku koray ayaa noloshiisa dhan saldhig u ah oo wax ka bedelaysa.
Waa hagaag. Isla qodobkii waxaynu ku jirnaa, maxaa sal u ah burburka iyo qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha? Maan la oran kareen ummad waliba oo dunidan ku nool waxay leedahay hab ama qaab ay u noolaato iyo aragti u gooni ah oo caadooyinkeeda iyo dhaqankooda ku salaysan. Ma la oran karaa dhaqanka iyo caadada Soomaaliyeed ay xambaarsan yihiin, saad sheegtay, jirkooga ayaa wuxuu jirdiidaya ama uu diidan yahay inay la falgalaan bulshada ay u yimaadeen, dhaqankeeda iyo aragtideeda iyo siday u nool yihiin?
Ha, waayo waxa weeyaan qofka Soomaalida ah, waalidiinta Soomaalida, anigu especially nimanka ma dhexgelin ragga, laakiin dumarka ayaan anigu ogahay. Weli waxa weeyaan kuma noolin, ismaanaan uma anaan diyaar garoobin inaanu baayadii aan kusoo dhaqanay kasoo dhex baxnay. Baayadan inay ay ka duwan tahay baayaddii aan kusoo dhex dhaqanay weli uma aragno. Jirkeennu iyo dareenkeenu ma u ogolaanin weli. Waxaynu ku noolahay Soomaaliya. Caruurtii waxaanu rabnaa isagoo halkan ku dhashay oo ku nool oo baxaysa inaanu geyno Soomaaliya. Hadda halkaanu joogaa qoloftiisii oo ku nool yahay, waa halkaanu ka tirsan yahay oo u arkaa wadankiisa, bulshada. Marka waxaa la rabaa waalidiinta haddaanu nahay inaanu bulshadan fahano si aynu inta fiican uga qaadano, ilmaheenna ugu heelino, aanu ula qabsano. Ilmaheenu waxay ku fiican yihiin, waxay kusan yihiin, bulshadii maxay ka baranayaan, waxaasoo dhan inaan la barano oo la jaan qaadno iyagii, laakiin aanaan ku celinin dhaqan waa hore mataqaana aan ka soo tagnay. Iyaga dhaqankoodu waa halkan. Dhaqankaas iyo dhaqankeena inaan isbarbar dhigno ma aha, inaan dhahna ma aha, war aniga markaan guriga hooyaday saas ulama hadli jirin, war aabahay saas ulama hadli jirin, war aniga markaa adiga da'daada ahaa waxaasaa la ii diri jiray. War ma taqaannaa bulshadii waxaa la rabaa bulshooyinkan markaanu nimid ma aha inaanu waxa xun ka qaadano. Adduunka waxba ay kala bartaan. Waad aragtay waddankan hadda, waddankan Ingiriisku markuu ramo inuu arrimaha bulshada wax ka bedelo, waddan Yurub buu fiirinaya ama America, maxay sameeyeen, waa ka wixii wanaagsan ay sameeyeen bay kasoo qaataan. Inagu marka waxa weeyaan halkan weligeenna dib uma noqonayno. Waa la ogyahay inaysan noqonayn, waa la ogaaday, waa la ogyahay taa. Waxa weeyaan mahma xoogaa baa lasoo maqlaana, waa lasoo noqonaya. This is home. Homekan marka waxa weeye you have to understand, waa inaad ogaata, og tahay this is inuu yahay meeshii adiga Ilaahay dhiiggaaga iyo dhacaankaaga meeshuu dhigaya, isagaa ogaa lagugu duugayo. Laakiin halkan waa gurigaagii labaad, gurigaagii runta ahaana iyadaa noqonaysa, waayo gurigaas waaba gurigaagii ahaan jiray. Arliga Ilaahayna waa ardullah. Marka waxa weeye halkaanaa rugteeniye ilmaha aan ka dhaadhicino inay bulshada ka mid yihiin, annagu aynu iska dhaadhicino inaynu bulshada ka mid nahay, aanu ula shaqaysano, una fahamno bulshadu inay ma taqaannaa aan bulshadan ka mid nahay, waxaan xaq ugu leenahana ka doonano, wixii ay ma taqaannaa xaq noogu leeyihiinna aan siino.
Waa hagaag. Qodobkaasi waynu ka sii tallaabaynaa insha Allah. Waxaynu u gelaynaa, maadaama aad in badan ka hadashay arrimaha noocaasa, waxaa jira mas'uuliyad wax la yidhaahdo. Waalidka, aabbaha iyo hooyada, mas'uuliyad ayaa saaran. Waa maxay mas'uuliyadaha noocaasa, adigoo laba qodob ka soo qaadanayo, ee saaran waalidka ee la doonayay in ay kala dabaashaan dhibta iyo waxyeelada iyo hagardaamada ay la nool yihiin?
Midda ugu weyn oo aan ka soo qaadanayo waxa weeyaan, horta midda ugu weyn, ilmuhu edebna ma samaynayaan, akhlaaqna ma samaynayaan haddii midda ugu weyn labada waalid aysan wada shaqayn. Guri kasta waxa weeye hooyadu ha dadaasho, aabuhu ha dadaalo, waa inay labada waalid horta fahmaan waxa muhiimka ah muxuu yahay common goalka, waxa ayaga ka dhaxeeya. Iman xataa haddaysan wada joogin, waa inay noqotaa inay ilmahan horta nolol u sameeyaan, nolol saxa oo aysan ma taqaannaa ilmihii isku riixriixin. Marka waxa weeyaan haddii hooyadu ay ilmihii qalad ka joojiso, aabbihii waa inuu fahmaa. Aabuhuna hadduu qalad ka joojiyo, hooyadu waa inay fahamtaa. Ciyaalku waa caqli badan yihiin, aad bay u caqli badan yihiin. Waxay akhriyaan waalidka sida uu ma taqaannaa jir ahaan Waxa uu waalidku siduu u dhaqmayo ma taqaannaa iyo waxay isweydaarsadaan. Marka ilmuhu ku fahmaan, marka in mid uu jilicsan yahay, midka kalena adag yahay, hadba kii jilicsanaa bay ma taqaannaa ay inta ka ordaan bay bay u soo ordayaan. Mararka qaarkood waxay sameeyaan ciyaalku iska hor keenaan labada waalid. Kii jilicsanaa bay kii yaraa ma taqaannaa ka dhigayay, ma taqaannaa dee akhlaaqda iyo ka shaqaynayay, kaasay ku dadaalaan inay ka hor keenaan. Mar ilmuhu hadday ku fahmaanna way kuu dhamaatay. Marka inta ilmahaaga waalidka saddex baa loo kala saaray. Waxaa la yidhi waalid jilicsan oo daciif ah oo aan go'aan samayn karin oo isburinaya mar kastaba, waana tan ilmuhu runtii aad iyo aad ay ma taqaannaa ay uga faa'iidaystaan, iyo waalid dhexdhexaad ah oo isu fiiriya arrimihii oo dhahaa, "Okay, masaasaa la xisaabtama ilmaha." Ilmaha haddii lala xisaabtamo oo waxay xaq kugu leeyihiinna la siiyo, waxaad xaq ugu leedahayna aad u sheegtid. Weliba waxa waaye ilmaha waa in loo sheegaa, loo caddeeyo wax kasta. Kaas waa waalidka dhexdhexaadka. Waalidka kale waxa waaye waalid qayrulmacquul wax u samaynaya, aniga taydaa socota. Waxa weeyaan ilmihii waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo 2 maalmood, 3 maalmood baan ku ganaaxay. Caruurtuna waxa weeye memorygeeda innaga Ilaahay xusuusta una siiye ma laha, xasuustoodu way yar tahay, maskaxdoodu weli uma diyaar garoobin in ay adkaato oo wax soo xasuusato. Hadda waxaad ku tiri, waxaa laga yaabaa ilmuhu hadda edabdarra hadduu sameeyey, daqiiqado ka bacdi haddaadan markiiba wax ka qabanin, hadhow in lagu ganaaxo, lagu punish gareeyaa ma fiicna, because wuuba ilaabay. Marka ma yaqaanaba waxaad ku dilaysid, laakiin markaas in wax laga qabto bay ku fiican tahay. Marka waxa weeye mid waxa weeyaan in la isla shaqeeyo si ilmaha loogu dadaalo tarbiyadooda oo waalidkii ay isfahmaan, kuwa xataa kala maqan ay isfahmaan. Waxa weeye especially waxa weeyaan waalidka absent waalid bay dhahaan halkan, waad aragtay, waxaa la dhahaa absent waalid. Waalidka ama ha dhinto ama mataqaana ha kala tagaan, waa absent. Ilmuhu markay soo gaareen, intay yaryar yihiin, ilmaha waad xukumi kartaa, waad kontarooli kartaa, iyadoo laga soo bilaabaya aas-aaska sida loo kontaroolay guri kastaba ay ku xiran tahay, maaragtay, siduu ku soo koray. Haddii ilmaha control xoog badan lagu qabtay markuu yaraa, dhibaato weyn bay taasu keentaa. Laakiin waxaan ka wadaa waa ilmo aada xukuntid oo adigu u talisid, ama si adag ugu tali ama si dabacsan ugu tali ama si daciifnimo ugu tali, waa qof aad adigu wadid. Laakiin markay soo gaaraan tan iyo wixii dhaafsiisan, wiilashu especially waxa weeye waxay u baahan yihiin aabe, nin bay u baahan yihiin, role model bay u baahan yihiin. Hooyadu ma xafidi karto, mana maqli karto. Waxyaalo badan oosa hooyada kala sheekaysan karin baa jira ninku. Midda kale, ninku waxa weeyaan Ilaahay wuxuu geliyey qab, qabkan Ilaahay siiyey oo geliyana hooyada uma sheegan karo, waayo wuxuu arkaa inay aysan ku fiicnayn, wuu kala xishoonaya. Markaa weeye marka aabuhu la rabaa inuu u istaago, oo aabuhu waa ku wax ka baranayay, ku wax u sheegayay. Marka waxa weeyaan ama ha la kala tago ama ha la kala maqnaado, aabihii iyo hooyadii waa inay isku xirmaan oo ilmihii ay sidaas u caawimaan. Midda keliya aan rabo inaan ku daro waxa weeye, aniga waxaan hubaa, waa go'aan, waa qodobka kale, ilmaha Soomaalida dhibaatada ugu weyn oo ku dhacda inuu waalidku mas'uulka yahay. Waan hubaataa, ma dhahayo waa u malaynaya, waan hubaayo. Waayo waxaan u dhahaya waa hubaa waxay aragtidayda iyo intaan waayo aragnimada iyo dadkaan la soo shaqeeyey markaan arkay iyo say u dhaqmayaan iyo sida aan ka arkay dadka. Waxa weeye ilmahan yar Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo fitra ah buu soo abuuray oo inaysan aan waxba ahayn oo saqiir ah. Waxa weeye bed wuxuu noqdo ilaa iyo uu ka gaara qaangaara 18 waddankan waaye. Wax intaas markuu dhashay ilaa iyo inta udhexaysa waddada anigu aan ku ridu raacaya. Taas waa shaki la'aan. Diinta Islaamkuna waana tiri waxa weeyaan ilmaha haddii aan anagu ilmaha aanu runtii u fariisano oo fiiri ilmaha, waxa naxdinta le waxa weeyaan ilmaha Soomaaliyeed cidday yihiin xataa ma yaqaanaan. Dhaqankoodii baa laga suuriyey. Value waxaa jira qiimo wadanka, qiimo uu leeyahay wadan kasta, qof walba waxba ay qiimeeyaan. Familigu inuu cunto wada cuno oo meel wada fariisto, in la sheekaysto, in aad uga sheekaysid ilmaha ma taqaannaa waxaad ahaan jirtay, awowgaa wuxuu ahaan jiray, ma taqaannaa reerkaagii si u soo dhaqmay, ayoyooyinkood wixii oo bartay, cuntada bartid, wadankaagii siduu ahaan jiray, qiimo weyn bay u samaysaa. Hadda waxbay iska celin karaan, waxay ku faanaan bay haystaan. Iskuulaadka taga markay tagaan waxay ku faanaan ma haystaan. Ilmaha inay fahma ay u noqdo gurigu meel ay ku soo hirtaan inuu u noqdo, waa in ilmaha facility badan loo sameeyaa, sida ma taqaannaa buugaag in loo keeno, Waxyaalo ay ku ciyaaraan in loo keeno waxyaalo badan oo waxaa jira faamigu xataa ay wada samayn karaan. Marka halkan kuma wada dhammayn karno, laakiin wax badanoo waxaa jirta aan arko waalidku inuu haddana haddii ilmuhu waalidku ay damcaan inay wax ka joojiyaan oo inuu cunugu cudurdarro sameeyo wax laga joojiyo, waxaa fiican in qofku ku adkaysto wuxuu ilmaha ka joojiyey. Way markay kuga arkaan
Waa hagaag, waynu u iman doonaa qodobkaasi. Waxaan u jaleecayaa dhinaca Aadan Jaamac Kaahin. Aadan, waxaa jiro dhibaatooyin badan oo dadka Soomaalida qurbaha ay kala kulmaan, khaasatan dadka dhalinyarada ee teenage-ka loo yaqaano. Dil iyo dhac iyo boob ayaa jira, xabsiyaday ka buuxaan, way istooreynayaan, yacni colaado waxaa jiro lagaga yimid dhulkii ilmo yaroo ku dhashay waddankan aanu joogno oo haddana toori wax ku dilayo oo midi wax ku dilayo oo bistoolo wax ku dilaya. Waa waxyaabaha ay ka yaaban yihiin dadka reer galbeedka. Maxaad u malayn karaysaa arrimaha noocaasa inay sabab u yihiin in dhalinyartii Soomaalida halkii haldoor inay noqdaan laga sugayey inay iyagu dib isugu noqdaan oo koox koox iyo gaangis wax layada noqdaan? Maxaa u sababaad u malaynaysaa?
Okay, waxaa weeyaan horta dhinaca qoyska iyo burburkiisa waxaa dhamaystay Sahra, laakiin in yaran baan guud ahaan dul marayaa intaan taa gelin ka hor. Horta qoyskiisiisaba arrimaha ku hoosgalaya waxa weeyaan waa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha ma taqaannaa iyo qaraabada waddanka joogta oo soo saarta pressure badan kuwa gudaha jooga, daryeelka carruurta laftiisa oo Sahra ka hadlaysay oo aan si fiican loo daryeelin carruurtii, intaas iyo cadaadis badan oo hooyada iyo aabaha ku dhaca markaa carruurta sidii loo kori lahaa. Waxaa kaloo iyadana ku jirta lafteeda kala duwanaanshaha nolosha. Labada qof ee isguursanaya, laba qof waxaa ahaan kala duwan aqoontooda iyo backgroundkooda hore. Adoo arrimahaas waa arrimaha guud ahaan burburka reerka horseeda. Intaa kadib waxaan raacsan karaa balwadda oo qofka hadduu balwad leeyahay dee lafteeda dhib u keenaya. Haddii markaa u soo noqon su'aasha weydiisay, maxaa la dhahaa, Faysalow, halkan waxaan ku hayaa statistics odhanaysa sidii Saaru sheegaysaba burburka reerka horta wuxuu ka qayb qaataa dhibaatada carruurta ee suuqa taadsan mar walba. Marka statistics ugu dambeysay uu soo saaray Ingiriisku wuxuu ku qadaray faamiliyada kala maqan ee Soomaalida ah inay xataa ka badan yihiin kuwii normalka Ingiriiska ah. Yani dadkan waa dad gaala ah, kuwii gaalada ahaa ee furitaanka u badnaa ayaga ka saaran baa xataa. Marka markasta marka cadadka meesha taagan yihiin inay tahay meel aad iyo aad u sarreysa. Ta kale marka jirta waxa weeyaan, weliba soo noqon doona su'aasha weydiisay, waxaa weeye horta carruuraha Soomaalida iyo carruuraha kale way kala duwan yihiin. Haddii aan marka anigu aan baaritaan aan sameeyey ku laabto, horta carruurta Soomaalida marka ay faraha ka baxaan waa marka ay iskandariga afka la geliyaan. Guud ahaanna siday Sahra sharxaysay, reerka markay wada joogaan door weyn bay ka ciyaaraan carruurta barbaarinteeda. Waad ogtahay maanta oo matalan carruurtan faraha ka baxday gaangiska u badan way nama u badan yihiin. Inan markaa marayso gaangisa ma jirto. Sababta waxaa guriga ku soo hadhay, hooyada ku soo hadhay, hooyada guriga gacanta ku haysaa, inantii u baahan tahay inay markaa ama ay waaniso ama role model u noqoto. Marka hablihii marka saasay ku badbaadeen. Waxa banaanka u baxay waxaan laga fadhin leeyahay ama gaangis ka noqday ama suuqa yaacaya ee dibjir ka noqday oo inamadu waa badan yihiin, waa inamada aabuhu suuqa ka dhisay guriga ugu furay hooyadeed, guriga ma joogo. Saasa marka horta inamadu ay ugu bateen hablaha kuwa gaangiska ee suuqa badan. Su'aasha haddana soo waxay leedahay maxay carruurta Soomaalidu ay faraha uga baxeen marka kuwa kale loo qiyaaso? Waxa weeyaan, sidiisaba waddankan aan joognaa waa waddan ka dhaqan duwan kii Soomaaliya naqaanay. Halkan Soomaaliya markaad joogi jirtay, ardayga ahaan jirtay oo aad iskuul ka baxdo, waxaad heli jirtid asxaab ku caawisa ama wax kuu dhiga ama xisaabta aad garanaya ku sheega. Halkan qof walba qofna qof ma caawiyo. Waxaa noqonaysaa in ardayga markuu ku baxay iskuulkii gurigiisa qabto in uu macaawino kale aanu helin guriga waqtiga imaanay. Haddii marka sidaas aad u sheegaysay macaawinadii gurigii uu qofka ka waayo, waxaa ku dhacaysa waxa la yidhahdo dawaqaad ama frustration ku dhacay ama wareer baa ku dhacay ilmihii. Marka ilmuhu iska socdaan oo aan iskuulka laga celinayo iska socdaan oo ay baasaan baasaan, waqtigay madaxa la geliyaan kalaastan ay dhaafayaan, ayuu mushkilad noqonaysa. Markaas waa taqaanaa marka iska dabagelayo marka ugu adag yahay ama cilmada sayniska noqoto ama ha noqoto xisaabaadka ha noqoto, waqtiga gacasho badan yihiin. Okay, marka haddaba haddii aad eegto ajnabiga, haddaan ka soo qaato example Chinaha ama Hindida kale ka soo qaato tusaale ahaan, labaduba carruurtoodu waa ilaa inta yar wax ku bilaabaan tuition. Oo tuitionku waxa weeye macnaha in guriga wax lagu dhigo carruurtii oo la badiyo. Sida Saadu sheegaysayna, Soomaalida carruurtooda way ka badan tahay carruuraha kale. Haddii carruurta Soomaalida ka badan tahayna, dhaqaalo badan iyo hawl badan u baahan tahay, afkii la baraa loo baahan yahay, dhaqankii la baraa, diintii la baraa loo baahan yahay. Marka maanta gabadha dhasho sideed carruura ama lix carruur dhasho oo ninkii aanu guriga joogin oo ta waxbaan karinaya tiraahdo, oo arkaysa marka horta af la bari kari mayso oo awood ma laha, dhaqan la bari kari mayso, awood ma laha, Diintiina wada cararaysaa. Marka halkaas horta burow ka yimid. Waxay markaa faraha u baxeen oo carruurtii markaa ay suuq ugu yaaceen waxa weeye markay soo gaareen galaaskaas 10aad oo imtixaanka ku dhaceen oo wadi kari waayeen, ayuu qofkii frustration qaaday. Markuu la yiraahdo iskuulkii lagu sameeyey baraas lagu sameeyey oo waa dhacday ama markii hoose keentay, guriga hooyaa joogta keligeed, hooyadeyda awoodeedii uma qabsanaysa qofkii wax barto ama dhaqaalada haysaba. Markaas wax kale markaas qofkii inuu banaanka u baxo oo markaa qolada gaangiska ay jiitaan. Saas horta ay ciidamadu ay faraha ugu baxeen oo aad u fara badan yihiin. Waxa marka suuqa yaacaya gaangiska saa markii sheegayay waa ciidamada u badan, habluhu waa waxaan badnayn bay ugu badan yihiin. Intaa markaan ka tago, haddii aan markaa ku noqdo statistics ay sameeyeen Ingiriisku 2800, 2008 ilaa 2013-kii, dadka jeelasha ku xidhan waa Ingiriiska ah waxaa lagu qadaray dadka Soomaalida ah ee jeelasha hadda ku xidhan waqtiga xaadirka ah waxay kor u dhaafeen 11,688 qof. Waxaa loo bandhigayaa markaasi dadka kale ajnabiga ah ee degan waddanka. Tusaale ahaan Nigeria waxa ay caan ku yihiin daragiska ama dad gaara u badan ama mukhadaraadka bacmushariga. Dadkaas tiradooda waxa weeye waa ilaa 100 milyan oo qof. Meeshii maanta Nigeria iyo Ingiriiska degan oo xidhan oo ku jirta oo 80,000 qof ku jiraan jeelashii, ya Nigeria 50,000 qof ku jiraan jeelashii, Soomaalida 10 milyan oo waddanka degan 11 qof, 11,000 qof iyo 600 iyo bar ay ku dhow yihiin. Marka waxaad arkaysaa cadadka Soomaalida marka loo qiyaaso inuu yahay cadad intii lagu talagalay aad iyo aad uga farbatay. Waxyaabaha la yaab kale ee meesha yaalla waxa weeye oo ay saarne ka dhawaajin aniga aan ku adkeynaya waxa weeyaan dadka bini'aadamka markay wax dhacaan xaqiiqada la taabta in la laxdo maaha. Waxa weeyaan waar carruurtii halkaas maraysaa, maxaa u baangaroona, sidee wax loogu qabtaa, dhibaatada ka timid taasaa meesha taalla. In la inkiro la wareego ma aha. Soomaalida waxay intay faraha ka baxday madax loo maraysaa. Warkii ugu dambeeya haddaan ka hadlay, ugu dambeeyey telefoonka la soo hadlay Birminghamna, wuxuu sheegay 40 Soomaali ka mid ah oo saxbadeeyey wiigii hadda hore in hadda loo hayo xabs, loo hayo maxkamadda soo taagayo oo la saaray. Birmingham keliyana ma ahna, waa meel walba. Waxyaabaha cajiibkii la yaab kale oo weliba hadda ay jaraa'idka imka markaan soo qaato ay qorayaan waxaa ka mid ah Sunday Times jirida loo yaqaano, 13-kii bishii Juun, bishii 1-dii Juun waxay qortay, 13-kii bishii 2013-kii waxay qortay ilaa dad lagu qabay 300 oo gaangi ah ayaa xaafadda keliya Woolwich la sheegay inay joogaan kuwaas. Marka inaan ka mida markii su'aal la weydiiyey waddamada ka mid ah oo lagu yidhi maxaa waxaan ku kalifay, isagoo ka xun oo kii la qabta ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "I never knew my father." Haddii aan aabbahay weligay ma arag buuri. Haddaan anigu aabba arki lahaa buuri, aabba wuxuu sheegi lahaa, marka anigu waxaa laga yaabaa inaan habkale ku jiro ka bixi lahaa buuri. Laakiin anigu aabbahay weligay ma arag buuri, hooyadii baa naga joogta iyo walaasha iyo inaan dhalay iyo inaan walaalnahay guriga joogta. Taa waxaa xasuustaa markaas in doorka aabbaha iyo hooyada guriga ka maqane ama hooyada keliya joogtaa ay dhibaatada horta aan leedahay. Haddii aad ku soo noqotana Soomaalida kuwa xaasaska ee wada jooga ee reerka aabbaha iyo hooyada wada joogaan way ka dhib yar yihiin kuwa kale. Hadda marka la eego dadka hooyada keligeeda carruurta u badan ee haysata ayaa u badan carruurtan, ama aabba keliya noqdee dadka waalidkeligiisa ayaa u badan carruurta jalasha waalidka ku jira ee Soomaalida ah ee cadadka asli.
Waa hagaag. Waxaanu ku guda jirnaa yani barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aynu maanta kaga hadlinay arrimaha bulshada, saameynta qoyska uu ku leeyahay burburka iyo tarbiyadda carruurta, oo ay marti noogu yihiin Saare Cabdullahi Diiriyo oo arrimaha bulshada ka shaqeysa iyo Councilor Aadan Jaamac Kaahin. Waxaynu u gudbaynaa dabcan waxaynu ka soo hadalnay dhibaatooyin badan oo arrimaha noocaas ah. Waxaa jira waxyaabo badan oo uu kow ka yahay habnololeedka ama nidaamka waddankan ka jira. Dadka Soomaaliyeed ee dhulkan ku dhaqan waxay hoos joogaan maamulka dowladdan Ingiriiska hoos joogaan. Amnigooda waxaa qaada waa dowladdani, dhaqaalaha iyo noloshooda iyo waxa ku baxayay tacliintooda waa dowladdana kafaalo qaaday. Dowladda Ingiriiska iyo dadka Soomaaliyeed ee haldoorka ah ee yacni ama wax fahansan, maxaa loo waayey wax badbaadiya ama u kaca dhallaankani dhibaatada la dirsay? Kusoo dhawow Saaran.
Aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Waxa weeyaan horta intaanan gelin taas, waxaan rabaa inaan in yar raaciyo intii uu Aadan sheegay, ma taqaannaa, maqnaanshaha aabbaha. Hadaayatan waan ka hadlay, laakiin wax yar baan sheegaya. Waxa weeyaan aabbaha jooga keliya ma ahan, iban xataa reerka kala tegey aabbuhu waxa weeye Soomaalida dhibka badan oo aan ku arkay waxa weeye ilmaha xaaska iyo odagu markay kala tagaan, waxaad moodaa ninku inuusan ilmaha dhalin. Ilmahan Inuusan dhalin baad moodaa. Waxa weeyaan, si sababta aan saas u leeyahay waxa weeye, xiriirka uu la sameeyo ilmihiisii wuu ka baxaa. Caradii uu qabay hooyadii ayuu waxa weeyaan ilmihiina ku ilaawaa. Dhaqankeena waxay ahayd, waxaa jirta kelmad dhaqankeena la dhahaa, intuu cudud ku jiri lahaa ciidda ha cuno. Meeshaana ma aha meeshii ciidda laga cuni jiray. Meeshaan waxa weeye wax kasta aad dhashay haddaadan sidaas sida xoolaha loo raacoo kale aadan u raacinin, gacmahaagay ka baxeen. Naxdinta iyo shoogga waxa weeyaan intaad 10 caruura dhashay ama 8 dhashay ama 9 dhashay ama 5 dhashay inaad cidlo uga dhaqaaqdo, dabadeedna ma taqaannaa mid kuwo la kaxaysto iyo kuwo gaangala iyo kuwo ma taqaannaa saqajaan kala sameeya iyo kuwo la dila ay kala noqdaan. Mas'uuliyadda waxa weeyaan raggu, anigu ragga gaar uma eedaynayo, laakiin asaga ayaa Ilaahay mas'uul ka dhigay wax kasta. Haddaad gabadha wada heshiin weydaan, ilmahaaga waa inaadan ka bixinin, aad ku yato'daa ilmahaaga, inaad gacanta u tagtid meeshay joogaan, la kulantaa, la sheekaysataa, warqad yar u dirtaa, aabbo seeta, yacnihii salaanta intaas yartaa, meeshay tagaan baad og tahay. Mideeda kale, waxaa kaloo jirta ma taqaannaa waxa weeyaan dhibaatada kaloo jirta waxa weeyaan waalidku ilmaha way ku qayliyaan. Dowladda Ingiriiska aad ay weydiisay hadda waxaa tiri hay'adaha amniga, hay'adaha sheekadu sheeko amni ma aha. Hadda iskuul anigu training ma tegey oo Vienna ma tegey. Trainingkaas waxaan tegay, iskuulka aan tegay wuxuu ahaa mother schooling baa la dhahaa. Markii wax kasta la ogaaday, waxaa laga hadlayaa dee niman waaweyn ama argagixisa ha galaan ama gangs ha galaan ama wax kasta ha galaan, wax kasta markii la baaray waxaa la ogaaday waalidkii iyo ilmihii inuusan xiriir lahayn. Fiiri, Soomaalida waxa weeyaan waalidiintoodu ilmaha cuntay siisaa, dhar qurux badanna way u gadaan, iskuulkana way geeyaan, hadduu xanuunsadana dhakhtar bay geeyaan. Arrintii ugu weynayd baa meesha ka baxday. Arrinta ugu weyn waxa waaye dareenka emotionalka. Haddii marka ilmihii waxa weeyaan ilmuhu markay agekan hadda ay galayaan gangiska oo hadda aad sheegayo aadan iyo hadda uu ka hadlayo, waa waqtiga isbedelku ku dhacaya ilmaha. Waqtigaa isbeddelka ku dhacaya waxay ku leeyihiin culimada saynisku, waxay ku leeyihiin ilmaha transition timeka markuu ku jiro oo isbedelku ka dhacayo saddex bay u qaybsamaan. Saddexda u qaybsamaan waxa weeye hormonkan Ilaahay, dareenkan iyo feelingkan ilmihii maskaxdiisu ma taqaannaa systemkiisa, jirkiisu ma diyaaru ma aha inuu manage gareeyo, inuu ma taqaannaa uu celin karo. Marka saddexda ay noqdaan waxa waaye: kow, inuu ma taqaannaa intuu iskuulka ka cararo, gangs iyo waxaa galo. Laba, inay ma taqaannaa ay guri isku xiraan oo ay cuntada daldalaan oo comfort eating waxaa la dhaho ay sameeyaan oo cunto isku daldalaan oo isolation iska dhigaan oo guri isku xiraan. Saddex, inay cuntada ka go'aan oo sidaasoo kale guri xiraan, cuntada ka go'aan, bulshadana ka cararaan. Saddexdaa marka waxa waaye ilmuhu waxa weeyaan kolleejyadana ka haraan, mataqaana jaamacada ka haraan, wax kasta ka haraan. Waxaa laga hadlayaana waxa weeyaan from markuu soo gaaro 14 ilaa iyo 25 bay qaarkood ku gaartaa ilmaha. Marka intuu ka noqonayo qof mature ah ilaa 25 bay ku leeyihiin ilmahaas. Marka waxa waaye hadduusan haysan baa lagu leeyahay waalid fahmaya, right family, right parent.
Waa hagaag, waan u soo noqon doonaa. Dabcan waxaan u gudbi doonaa qaybihii aynu ku dhegaysanaynay aragtida dadweynaha doonayay inay ka hadlaan barnaamijka. Dabcan haddaad la socotay, fadlan barnaamijka waad ka qayb qaadan doontaa insha Allah. Waxaynu ka hadlaynaa waa arrimaha bulshada, waa qoyska, waa burburka qoyska Soomaalida qurbaha ku nool iyo familiga siduu inta badan u saameeyo. Adigoo soo koobaya, sii wada arrintaada.
Ha, haddii uusan ma taqaannaa ilmahaas USA helinin waalid caawima oo fahma oo la shaqeeya, nolosha way ka dhacayaan. Taas waa la ogyahay. Ama gangs ha galo ama drug ha galo, wax ilmaha marka waxaan rabaa in la soo dhoweeyo, in la fahmo dareenkooda, in la fahmo. Weliba waalidiinta waxaan kula talinaya inay wax bartaan oo bartaan sida ilmaha loola xiriiro. Ilmaha teenagerka waxaa jira luqad lagula hadlo, af lagula hadlo. Maanta oo dhan haddaan ku caayo, kugu qayliyo, fiiri, nin baa halkaa u taagan, ninkaa halkaa u taagan buu raacaya. Ma aha inuu kanaa wuxuu isaga dhigayaa saaxiib wanaagsan. Markii guriga looga soo qaliyo, albaabka markay ka soo galaan oo kabihii iyagoo aan iska bixin qaylo laga horgeeyo, xagaad ku maqnay, xagee lagu dhaho ya oo lagu qayliyo, ninba halkaa inta saaxiib isaga dhuxilaya, welcome, 4 beri kabacdina noloshu ka ridaya. Waalidka waxaa la rabaa sunta hadday ka qaraar tahay, dhibaato kastoo ilmaha ku jirta, inay dhahaan waan ku fahmay, maxaan kaa caawimaa, soo dhowow. Inaan lala hadlinin ilmihii oo la soo dhoweeyo si dhibaatadan loo yareeyo. Marka waxa weye annaga koorsooyin baan bixinaa.
Haddii ay dadku u baahan yihiin aan koorsooyinkaas siino, ama community ha ahaadaan ama dad isu tegay ha ahaadaan, waa inay nagala soo xiriiraan halkan si aan ku caawino. Caawimaad baa jirta, waxaana wax meel baa laga gaari karaa. Waalidka waxbaa la barayaa. Waaniga kugu dhahay iskuulkan tagay, waxaa loogu talagalay in waalidka wax la baro oo la baro siday ilmahooda ula dhaqmayaan.
Waa hagaag. Haddii uu jiro qof qadka telefoonka ku jira, fadlan adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo halkaad joogto. Waa hagaag, waxaan malaynayaa qadkaa u soo geli kari waaye. Dabcan barnaamijkeeni waxaan kusii siqaynaa qeybihiisa ugu dambeeyey. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay magacooga iyo halkay joogaan ay marka noo soo xawilaan. Aadan, dabcan waxaa jiro, waxaad ka dhawaajisay dhaqaalaha. Dabcan inta badan marka laga hadlayo waddankan ku nool nahay, nidaamka loo nool yahay waxaa qayb ka ah dhaqaalaha saad sheegtay. Haddii labadii waalid, hooyadii iyo aabihii, aysan dhaqaalo ku filan u haynin sideedda carruurta ah, sidee ku dhici karaysa in carruurta laga xaqabtiro wax walba ay u baahan yihiin? Haddaba waan ku soo noqon doonaa khadka telefoonka. Dhegeysta, fadlan magacaaga iyo halkaa joogto adoo ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Walaalo, talo iyo teelo maxaad nagu soo biirinaysaa adigoo mahadsan?
Aaminaa la yidhaahdaa, Leicester baan joogaa. Waxaan idin weydiin lahaa, inantu sida fiican ay uga hadlaysay, horta khayr Allaha siiyo.
Haye.
Waxa iga taabtay dhalinyarada laga hadlayo, yacni grade teen age-ka ah, ee maxaan ku idhaahdaayey, markay muddadaas soo gaadhaan uu isbedelaysa, yani akhlaaqiyaadkiisii oo dhan iyo sidii aad ku ogeyd aad muddo midkiiba aan ahayn noqonaya. Marka ilmo, maxaan ku idhahdaa, noocaas oo kale abaan haystaa oo inama ah, maxaan ku dhahay, khaasatan ka u yaro imka dhowr iyo toban sano ayaa, maxaan ku dhahay, wuu isxidhayaa, meel gaaruu fadhiyaya, cuntaduu yaraynaya, computer unbuu eegaya, haddaad la hadasho wuu diiqadoonaya. Maxaa dawo ahaan, sidee loola dhaqan karaa ilmahaas oo kale ayaan weydiin lahaa inanta.
Aad baa Aamina mahadsan tahay. Waad maqlaysaa malaynaya Marwe Aamina. Dabcan waxay ka hadlayso ilmaha isxiray oo kale oo tiri cuntadii uu ka go'ay, hadalkii uu ka go'ay, sidee asaga loola tacaali karayaa?
Mahadsan tahay. Ilmahaas oo kale waxa waaye, horta waalidku ayaga waxay haystaan maanta wax ay ilmaha ay ma taqaannaa ku kaga xoog bataan. Waxa weeyaan waa qalabkan loo gaday, gadgetskan ilmaha loo gaday. Ilmuhu waxa weeyaan wax kasta wuu samaynayaa, dhul buu garaacayaa, wax kastuu garaacayaa si uu wuxuu doonayo ku helo. Laakiin waxaa la rabaa waalidku inay iyagu ku yarto aan ku adkaystaan ganaaxooda. Haddii uu ilmahan uu computerka adaa kontaroolo, adaa iskale, adaa lacag ka bixiya, ka qaad computerka qolkaaga intaad ka samaysatid meesha internetka la geliyo. Waxaad subisaa qolkaaga furo u yeelo, furo markaad u yeelato ku xiro, habeenkii markaad seexanaysa ka control halkaas dhag ka sii, maaragtay, udii taas. Waxa weeyaan hadday ku adkaystaan oo is isburin, fiiri, marna waxbaan siinaynaa ilmaha, confuse baan ka dhigaynaa, marna waxbaan u diidaynaa.
Waa hagaag, waan ku soo noqon. Dhegeysta kalaa qad ku jira, fadlan magacaaga iyo halkaa joogto adoo ku bilaabaya. Haddaad maqlayso, fadlan magacaaga iyo halkaad joogto.
Waa aniga miya markaa?
Hallo.
Waa aniga miya inkaas?
Hallo.
Halo.
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto fadlan adoo ku bilaabaya iyo maxaad nagu soo biirinaysaa?
Waa magacayga waxaa la yidhaha Yuusuf Jibaaxa, la yidhaha Yuusuf Jibaaxe.
Haye, maxaad nagu soo biirinaysaa Yuusufow, wax ah talo ama teelo ah?
Waxa aan aad iyo aad aan u dhegeysanayay Kalsan TV barnaamijkan caawa ka baxaya
Ha.
oo aan xaqiiqiyan aad iyo aad inanta Sahra ee barnaamijka qaybta kaga jirta aan hadalkeeda yani aan u yani damqay.
Aad baa umahadsantahay.
Haye.
Waxaan markaa rabay infact moogtahay dee waxa weeyaan hadalka kolleyba Sahraa inta badan dhammaysay. Waxaasena anigu ku darayaa uun marka laysku soo wada urursho ninka iyo gabadha reerka familiga ah,
Haye. Hallo.
haddii ay gabadhu reerka ay mas'uuliyadiisa, waynu ognahay in layidhi mas'uuliyadda ragga dumarka ay mas'uuliyadda dumarku ragga ha ka dambeeyaan.
Haye.
Waxase aad iyo aad xaqiiqiyan dee waxaynu u joognaa dhul aynaan moogtahay had iyo goor aynaan sidii dee caadadu ahayd aan ahayn. Marka anigu waxaan leeyahay Raggu dumarka ha ka dambe dumarka.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Yuusuf Jibaaxa, talada iyo teelada aad noo soo dhiibatay. Insha Allah gabagabadii barnaamijkeena ayaanu ku jirnaa, aynu caanta kaga hadlayna arrimaha bulshada. Sahra, maxaa hal murid baan haysanaa, maxaad kusoo gunaanadaysaa?
Waxa ugu weyn oo aan kusoo gunaanadayo waxa waaye reerka waalidku ha wada shaqeeyaan, aabbiyo hooyada kuwa wada jooga ha wada shaqeeyaan, tiim ha noqdaan, ha isku duubnaadaan, caruurta tarbiyadooda isku meel ha noqdaan, yayse iska hor imaanin. Taas waa muhiim inay labada waalid isku imaanin, waayo ilmuhu way ka faa'iidaysan yihiin, way og yihiin, way caqli badan yihiin, labadiinay game ka dhex ciyaarayaan. Tan kaloo aan ku darayo waxa waaye, quick aan ku darayo, aabbaha ama ha maqnaado, kan maqani waa inuusan ilmihiisa ka maqnaanin.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Aadan, maxaad ku daraysaa? Waa gabagabadii barnaamijka.
Waxaan ku daray waxaa weeyaan, horta waxbarashadu waa furaha horumarka. Waxbaan lahay dadka Soomaalida ku hareen ama carruur ay ku baabi'een waxa weeyaan waxbarasho la'aanta weeyaan. Marka waxaa muhiim ah in reerka dhisan ama reerka islaanta ee xaaska odayga iyo xaaskiisuba ay carruurta xoog saaraan in waxbarashada xaggeeda lagu dadaalo. Midda kale, afka Soomaaligu waa muhiim. Haddii qofka af Soomaaliga waayo, wuxuu lagu noqonaya dowladaha afkooda waayey oo ama identity yeelan maayaba. Marka afka Soomaaliga Soomaalida ay ka carartay, waxaa oran lahaa reer walba afka Soomaaliga carruurta ha u dhigo, aqoonta carruurtana hala kordhiyo. Midda kale, islaanta reerku ha wada shaqeeyaan sida ilmaha ay horumariyaan, iskuulkana ha la xiriiraan si loo waxbarashada carruurta meesha maas walba.
Waa hagaag, barnaamijkeenii ayaanu soo gunaanadaynaa. Maxaad ku daraysaa habar? Waqtiga waa inagu gunaanad.
Waa ogahay. Waxaan ku darayaa in waalidku waxa ilmuhu bartaan iyo meeshay galaan ay la galaan, kombyuutarka la fiirsadaan, programmada kula dhex jiraan oo ay wax bartaan waalidku.
Waa hagaag, halkaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni maanta Dhabka Hadal een kaga hadlayna arrimaha bulshada. Waxaa marti noogu ahaa arrimaha bulshada inta badan ka faalloota ama ku dhex jirta Marwe Saare Cabdulaahi Diiriye iyo Aadan Jaamac Kahin oo councilor oo inta badan barnaamijka laga qayb qaata. Waxaa idiin soo tabinaya barnaamijka anigoo Faysal Cabdulaahi Xaaji Cabdi. Waxaa xagga farsamada naga caawinaya Boocaama. Waxaad naga heli doontaan qaybta Facebook ee la yidhahdo Dhabka Hadal Abroone. Intaa aan barnaamijka mid lama ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.